Golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ayaa maalin kastoo Khamiisa u asteeyay inay ka shaqeeyaan nadiifinta iyo kor u qaadista bilicda deegaanka, kuwaasoo saaka aroornimadii hore u qalab qaatay goobo ay ka mid yihiin xaafadda Barwaaqo siday qashinka uga guraan. Waxaana si weyn uga qayb qaadanayay shaqaalaha dowladda hoose, ururada bulshada iyo weliba qaybo ka mid ah laamaha dowladda. Waxaana ugu horreynba halkaa ka hadlay duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble iyo xogayaha dowladda hoose Cabdiqani Caagane.
Maanta oo ah maalin Khamiista, taariikhduna tahay 14-ka bisha 10aad 2021, waxaanu halkan ka sii wadnaa ololey khamiisle ahaa ee aanu maalin walba khamiisaba nadaafadda kaga shaqayn jiray. Insha Allahu waanu sii wadi doonaa. Waxaan doonayaa aan u sheegayaa bulshada reer Daadmadheedh inay si joogto ah hawshan u qabtaan, maalin kastoo Khamiista ololaha nadaafadda ay qaadaan, qashinka ay iska fogeeyaan. Inta qashin kuu jira cudur kuu jira.
Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa maamulka gobolka ugu horeeyo, isuduwayaasha, dhammaan shaqaalaha dowladda hoose iyo xildhibaanada oo si lixaad looga qayb qaatay ololahan. Mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaan leeyay. Intaa iyo inka badan aynu qabanun bay ku xidhantahay quruxdeenna iyo waxa weeyaan sharafteennu. Waxaanan u sheegayaa halkan, waxaa laga yaabaa dhulka aanu ka shaqaynayno inay dad shacab sheeganayaan ee maanta oo dhan bulshadu ku lafa jabtay, aanay wax sharcigana u haysanba. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo waxa weeyaan sheeganaysa gobolkan inay ku leeday dhul, inay sharcigii iyo mulkiyadihii iyo sistamkii qof walba wixiisii u baali doonto.
Sidoo kale iyaguna waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose, xubin ka mid ah isudawayaasha iyo mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka degmada Oodweyne.
Waxaan u mahadnaqayaa bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne oo si xilkasnimo ah oo wanaagsan shaacintii aanu u shaacinay maanta oo ka mida maalmihii ololaha aanu astayno, maalin Khamiis ah, bulshada soo ajiibtay, nagala soo qayb gashay.
Waxaa kaloo jira geedkan la yidhaha garanwaaga oo dhibaato badan ku haya deegaanka oo aan oggolaanaynin in geed kale ka hoos baxo, ayaannu iyadana maanta gacanta saaray. Afarta koone magaalada waa ka gubanayaa.
Degmadu waxay leedahay gaari bay leedahay, maalin walba taga xaafad kasta taga, qof kastana gurigiisaa loogu tegaya. Qof walbaba xashiishka gaariga markuu ku yimaado saar, ha keenin goobaha bilicda leh ama magaalada dhexdeeda xashiishka ha dhigin.
Aanu haynaa waa shaqadii aan u aastayna maalin kastoo Khamiis ah, haddaan nahay golaha deegaanka, inaanu ka shaqeyno degmada Oodweyne iyo tuulooyinka waaweyn ee ay Oodweyne xukunto, oo iyaguna maalin kastoo Khamiis ah sidan oo kalea iyaguna u shaqeeya.
Intuu qashinku kuu jiro ayuu kuu jiraa baa cudurku. Bulshadu inay waddankooda nadiifsataa waa calaamad ku tusaysa inuu qofku dhulka leeyahay. Madax iyo mijo looma kala hadhin.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa bogaadiyey bulshadii saakaas ugu soo baxday ka shaqaynta qurxinta magaalada.
Waxa aan leeyahay maalin walba waa inoo caynkaa dhammaantiin, gobol iyo degmaba inagoon kala hadhin iyo dadweynaheennaba, inaannu sidaa nadaafadeenna uga shaqayno, aynu dhammaanteen u soo barbar joogsanno. Waxaan leeyahay dhammaan madaxda iyo shaqaalaha dawladda, haddii aydinaan idinku ugu horraynin, cid ugu horraynaysa wax qabanaysaa ma jirto.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.